Qaybo ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka beelweynta Arab ee degta gobolada Maroodi Jeex, Hawd, Saaxil iyo Togdheer oo magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay ayaa si adag uga hor yimi xeerka ay maanta ansixiyeen golaha guurtida ee Somalilan, kaasi oo ku saabsanaa doorashooyinka baryihii ugu dambeeyey in khilaaf ka taagnaa. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin in deegaanadooda ay ka qabsoonto amase ay ka dhacdo doorasho aan sharci ahayn, iyagoo dhinaca kalena taageero muujiyey madax dhaqameedka kala duwan ee deegaanadaasi oo iyaguna dhowaan sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin doorasho lagu qabto tiro aan haldheeri ahayn.
Arrin ku saabsan marxaladda waddanku maanta uu ku jiro, gaar ahaan arrimihii u dambeeyey xeerkii doorashooyinka dalka ka taagnaa in lagaga hadlaayo, iyo dhalinyarta halka fadhidaa. Waxba hadalka afka lagama dhowree, waa dhalinyarta beesha gobolka Hawd degta, gobolka Hawd, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ayaa halkan fadhida. Waxayna sidaa aan iminka ay ii sheegeen ay isberber taagayaan oo ay, haddaan la beydinka leeyahay, ay ku raacayaan go-aankoodii ay qaateen odayaashoodii guddida ahaa ee beelweynta Arab meel kastoo joogaan gudeeyo dibidba ayay isberber taagayaan oo ay ayidayaan sida iminka ay sheegeen. Intaa kadib aad iyo aad baan walaalayaal idiin bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin dhalinyartii lafdhabarta u ahayd, haddaan la beydinka leeyahay, Jamhuuriyadda Somalilan iyo urur siyaasadeedka Horseed ee hogaamiyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal uu hogaamiyo ayaad u tihiin buddhig, ood u tihiin lafdhabar, ood u tihiin, haddaan la beydinka leeyahay, garbihii uu ku duulayey. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan aasaasayaashii ururkana waan ahaa. Ururka waxaa la aasaasay 17-kii bishii labaad 2002 waa la aasaasay. 2 sannadood ayuu ururku iminka saxada siyaasadda ku jiraa. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan oo dhanna taageerayaashiisu waxa weeyaan, haddii alla beydinka leeyahay, mug iyo miisaan buu ku leeyahay. Waxa weeyaan markii waxaan idin warbixin yaroo guud baan idinka siinayaa bal xaaladaha waddanka ka jira iyo siday wax u socdaan iyo halkii wax ka soo bilaabmeen iyo halkii wax ka qaldameen labadaba intaba warbixin yar baan idinka siinayaa. Horta dalka markii ugu horreysay dee saddex xisbi qaran baa ka jiray. Waxaa ka jiray xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID ayaa ka jiray. Dabeetana xisbiyada da'doodu waa 10 sannadood. Markaa xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID iyo xisbigii Waddaniba da'doodii 10-ka way gaadheen, waktiguna wuu ka dhacay. Sidaa ka war haysaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa dee waxaad og tahay ma kuu sheegaaye, waa ka war haysaan, waktigoodu wuu dhammaaday. Waxaan u dhammaaday sanadkii hore ee tegey bishii 12aad 26-keedii buu dhammaaday. Intaaba oo iminka muranku jirayba waxay ka mid ahaayeen ururada. Waxa weeye markuu waktigoodu dhammaaday 10-kii sannadoodba wuxuu dastuurku sheegayaa in ururada la furo, ururada in ururo cusub la furo, dabeetana la tartamo. Dabeetana marka la tartamo 10-kii sannadoodba inay saddex xisbi qaran ay soo baxaan ayaa dastuurka iyo shuruucda waddanku ay noo sheegaysaa. Waxa weeyaan markii ururada sidaa loo furay, waxaa la furay ururo badan baa la furay, ururo badan baa la furay judhi. Waxa weeyaan guddi baa la madaxweynuhu guddidii wuxuu sameeyey guddidii diiwaangelinta ururada. Guddidii diiwaangelinta ururadu dabeeto waxay soo saartay shuruuc. Shuruucdii markay soo saartay ururadii baa la aasaasay. Ururadii markaa la aasaasay, ururo badan baa la aasaasay. Dabadeetana guddidii waxay samaysay tartankii kaltanka ee kala hadhista ururada, iyagoo saddexda xisbi qaran ee markaa waqtigu ka dhammaadayna ay ku jiraan. Ururo badan, ururadii badan la aasaasay, dad badan baa hadhay. Waxaa isku soo hadhay 10 urur ayaa isku soo hadhay. 10-ka urur ee iminka saxada ku jira iyo saddexdii xisbiye hore waqtigu ka dhacay ayaa isku soo hadhay. Dabadeetana maxkamadda sare waa tii shuruucda soo saartay. Dabadeetana guddi madaxweynaha ayay guddida doorashooyinku ay warqadu qoreen. Waxay dhahdeen saynu doorashadii ururada u qabanno, madaxweyne, waktigii cayimaadda waxaanu kaa doonaynaa warqaddii cayimaadda ee doorashada ururada ayaanu kaa doonaynaa. Madaxweynuhu warqaddii guddida komishanka wuu soo qoray.
Komishinkiina caymaadii bay sameeyeen, waxay kala horreysiiyeen doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada. Dabadeetana saddexda xusbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada qabanaya gelaya baa layidhi. Ilaa iyo maalintaa saddexda xusbi qaran ee iminka joogaa way nala shaqaynayeenoo xafiisyada guddida diiwaangelinta marka lanoogu yeedhaba, haddaanu nahay 10-ka urur ee in markaa la sameeyey, mar walba way nala joogeen oo way nala shaqaynayeen. Dabadeeto waxaa dhacday markii jadwalkaa la soo dejiyey, waa idinkii maqlayoo niman jabhadaa galay buurtaa Gacanlibaax. Markii buurtaa Gacanlibaax la galay, dagaalla yarar baa dhacay, waa tii ciidamada qaranka lagu laayey, waa tii dalka lagu rabshay. Dabadeetana waddanku wuxuu galay markaa xaalad adag buu galay, iyadoo markaa dee la doonayay waxay ahayd in dee shuruucda waddanka iyo dowladnimada laga shaqaysiiyo. Lagama shaqaysiine, beelbeelaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa arrintii soo dhex gashay. Dabeetana shuruucdii waddanka halkaa ay naga yara dhigi bay yidhahdeeno, bal aynu u wada hadalno. Waxa weeyaan qaab aan dowli ahayn oo haddaa la beeninka leeyahay shuruucdii waddanka inta halkaas iska dhigeen ayay yidhaahdeen inamadaasi buurta waxay kaga soo degayaan waxaa imika la wadee sharcigu sheegaya, dastuurku sheegayo, meel iska dhigno. Dabadeetana waa kuwii yidhi markaa haddaa la beeninka leeyahay doorashada madaxtooyada ha la galo oo ha galaan saddexdii xisbi ee wakhtigu ka dhacay, ururaduna ha galaan doorashada ururada. Halkaas horta khilaaf ka bilaabo. Waxa weeyaan markaa haddaa la beeninka leeyahay, walaalayaal, hadalkan ku soo dhawaadee, murankaasaa baryahaaba taagnaa. Madaxweynaha markaa way u tegeen, madaxweynuhuna waa tii hawshan, waa tii qarankana wax ku yara dhaceen ee xaggaa bariga wax nagaga yara dhaceen. Madaxweynahana way hoos dhigeen. Madaxweynuhu warqad buu golaa wakiilada u qoray. Golihii wakiilada markuu qorayna, golihii wakiiladu xeerkan maan xeer bay soo sameeyeen. Meel alla meel dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kaga jirin aanay jirin. Marka walaalayaal, waxa weeyaan markii xeerarkaa la sameynayey, ururka Horseed iyo ururka Ogaal iyo ururka Hilaac iyo ururka Mideeye intaasiba way ka soo horjeedsatay. Ururo taageeray way jireen, hase yeeshee arrintii way socon weyday. Dabadeetana adigu waxa weeyaan meelay kolba meel ay istaagtaba. Maanta calaa kulli xaal maanta labadii goloba, golihii wakiilada iyo golihii guurtidaba, xeerkii sharci darrada ahaa waa la mariyey. Golaha wakiiladu hore u soo ansixiyeen, golihii guurtiduna maantay ku raaceen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaa maanta la ansixiyey iyo xeerkaa la leeyahay doorashada ha lagu golay nooma yaallo. Waxa weeyaan waxaynu inagu ku gelaynaa doorashada wax sharciga oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo baynu ku gelaynaa. Wixii sharci darraa ee aan waddanka ka soconayn kuma gelayno.
Ujeedka aynu halkan caawa iskugu nimi waxa weeyaan inaynu taageerno baaqii ka soo baxay maalintii dhoweyd madax dhaqameedka beelweynta Arab, inagoo ogeyn jaranjaradii ay soo martay sharciyadda doorashooyinka ururada, taasoo bilaabatay muddo imika laga joogo 2 sano ka hor. Doorashadu waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladaas oo ahay in doorashadii ururada, madax taabashadii iyo furistii ururada lagu dhawaaqay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay, taas oo ay ku soo baxeen 10 urur. Waynu la wada soconnay in uu commissionku uu soo saaray warqad ahayd in doorashada ururada la qabanayo. Maxkamadda sare dastuuriga ahayd iyaduna waxay soo saartay go'aan kaa la mida. Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna wuxuu soo qaaday oo uu soo saaray warqadtaa iyadana la mid a. Haddaba inagoo intaas oo jaranjar ogeyn, intaas oo marxaladood ay soo martay doorashada ururadu, go'aankaa maanta golaha guurtiidu uu soo saaray uu ku ansixiyey doorashada, wax la aqbalayo iyo waxaanu aqbalayno maaha. Doorasho dalka ka dhacaysaana ma jirto. Cid gaaraa shaar gaara loo tolay, cid gaaraa loo danaynayaa, qarankana loo danayn maayo. Waxaa la jebiyey mid ka mida qodobadii dastuuriga ahayd. Soo nahay Jamhuuriyadda Somaliland waa beelay isku tegey, axdi qarameed wada dhigtay, dastuur baynu samaysanay.
In maanta cid gaara xeer loo jabiyo wax la aqbalaya maaha. Haddaba waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu marnaba dalka kama nihin daawadayaal ee daneeyaal siyaasadeed baanu ka nahay. Kama liidano kuwa buurta fuulay, kama liidano kuwa sharci darrada loo jabinayo. Mowqifka beesha Arab, guddiyada kala duwan ee beesha Arab, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatada iyo qurba joogga, waxaa la gudboon in tallaabo deg deg ay qaadaan. Mudanayaal, waxaad ahaydeen dadkii lagu dhiiranayey ee kala saarayey ee odaytinimada iyo madax dhaqameednimada lagu layslahaa waa lagu kala baxaya, laakiin idinka laftarkiinnii sidii golaha ciyaalo weeradaha ayaa idinka laftarkiinnii laydin gatay. Haddaba cawaaqib xumada ka dhalan karta waxay horseedaysaa xiisad amni darro oo gudaha ah deegaanada iyada oon wax doorasho ah ka dhacayn. Waxaanu ku baaqaynaa mudaharaadyo salmiya oo aanu ku diidannahay doorashada la ansixiyey. Waxaanu aqbalayna maaha, waxaanu yeelaynana maaha, cid aanu uga habranaynaana ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu maalmo badan iyo maalmo adag ayaanu nafta duldhignay, lexejeclo fara badanna waanu u muujinnay, laakiin maanta waa maalintii jaaniska aan u lahayn. Si dastuuri aan u tartannay, si dastuuri aan ugu soo baxnay, doorashaanu ku soo baxnay. Annagu intaas baanu sugaynay xalka maanta lagaga dhaqaaqayo. Midda kale waxaa idi ogeysiinayaan, way idi ogeydeen xalkii Laascaanood. Waxaanu isku tegi doonaa oo aanu ku dhawaaqi doonaa waxyaaba aan hore reerka looga baran. Mar haddaad u joojin weydeen madax dhaqameedkii, mar haddaad u joojin weydeen siyaasiyiintii, mar haddaad u joojin weydeen danayaashii siyaasadda dalka, daawadayaal kama nihin ee daneeyaal siyaasadeed baanu ka nahay. Ugu horreyn waxaan u sheegayaa shacbiyadda Arab inaanay arabnimadu ahayn beed yar oo jabaysa ee ay tahay wax bir ka adag oo burji iyo buruud gaara leh. Ugu dambayn, magaca Arab waa mid burhaantiisa leh oo aan loo baqayn. Marka annagu maanta waxaanu ku baaqaynaa ma jirto ee laakiin go'aano deg dega ayaanu qaadi doonaa. Go'aanadaana waxaanu dib ugula noqon doonaa salaadiintayada iyo madax dhaqameedkayaga iyo daneeyayaasha reerka ee ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Horseed, oo aanu isagana mowqifkiisa isaguna sida ugu dhaqso badan la caddayn doono. Annagana mowqifka iyagu wuu cad yahay, deegaan uu reerku degaano wax doorasho ayo ka dhacaysaa ma jirto.
Bartan waxaan fariin uga dirayaa dhalinyarada Arab oo keliyaata. Inaad waad arkaysaan siyaasaddii bartay marayso. Inaad hore loo yidhi nin kastaba ninkiisa ha noolayste. Arab ma soo jeedsanaa sida kolba dhinaciina loo jeeyo ayuunbay raacnaa. Annagu marna uma ogolin doorasho waddankayga ka dhacaysa amba deegaanadu Arabku degaan, amba bari amba galbeed ha noqotee. Waxay odayaashayadu amba cuqaashayadu ay soo saaraana annagu diyaar baanu la nahay, garabkoodana mar kasta waan taagannahay.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.